Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma maqli jirtay madaxda waxay leeyihiin laba qof ama saddex qof ama shan qof, adiga dad noocaas oo kale u eg, oo madaxweynaha marka uu safraayo ama kulamada qaarkooda mid asaga u eg ayaa baawarka maalan baawar kala saaran ama xataa marka qaarkiisa matalan. Almuhim, arrintaa Trump sawirka halmar u fiirso gadaashiisa waa journaalka Independent oo arrintaa ka hadlaya. Almuhim, waan isdul taagi doonaa Bin Ghafiir iyo nin Carab ah maxaa dhex maray. Waa isdul taagana arrintan sidaas oo kale. Iiraaniyiinta ma ku duuli karaan lug ahaan wadamada Carabta sida ay ku godinayaan? Waan isdul taagana ayadana. Trump iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo isku hadal ka noqday arrinta Xuutiyiinta iyo Sacuudiga, tan waan ka hadlaynaa. Waxaanse ku bilaabaynaa hadalkan kooban. Calankan u fiirso, waa calanka Maraykanka. Waxaa la dhahaa Sera ama Sara. Waxay soo qortay iyo ninkaa wuxuu ugu jawaabay. Haddaan xoogaasaa u sikiyo, aan ku sharaxa marka hadda maxay leeyihiin. Waxay soo qortay: haddii Islaamka ay tahay diin nabadeed, maxaa Bariga Dhexe uu nabad u noqon waayey? Waa hadal culus u baahan jawaab. Adiga maxaad ku jawaabi lahayd? Nacam. Nin Alan Macleod la dhaho, Alan Macleod oo isla yani caddaankooda ah ayaa usoo jawaabay. Wuxuu yidhi: "The clue is in your profile picture." Qishka wuxuu ku jiraa, uu yidhi, macnaha sawirka ku saaran. Meel kale ka raadin camal macna no, sawirkaada un fiiri. Aan kugu celiyay marka hadda sawirka u saaran ayada, asaga sawirkiisaa saaran. Waxay tiri marka diinta Islaamka hadday hadda nabad tahay, Bariga Dhexe maxay holac iyo balaayo uga socdaa, dagaal iyo balaayo uga socdaa, see waxu jiraan camal? Wuxuu yidhi hadda calankaada fiiri, yidhi, macnaha dhibaatada waa kaasaay haddaan kuu qisho. Marka waxaa soo qaatay channelka Smile to Janna ayaa soo qaatay. Marka waxaa ka hadlay intaasoo kun, 30 iyo ma aqaan intaasoo kun oo yani falanqeeyey oo dhahay, jawaab wuxuu siiyey macnaha fudud yani oo dharbaaxshana ah. Midda kale, Iiraan ayaa waxay celisay saddex markab oo Hormus mari lahaa. Dabcan saddexdaa markab Maraykanka wuxuu ku dhahay: socda, annagaa idin amarnay, idin fasaxnay, idin waardiyeynayna. Laakiin Iiraan ayaa degniin siisay, tirina waad holci doontaan haddaadan dib u laaban. Kadib maxay sameeyeen? Hadalkii Maraykanka ama kii Iiraan iyo dhegeysteen kula tahay? Waxay dhaheen: annaga arrintan kuma jirno, tafteeka banaanka. Way laabteen. Maraykanka oo ku adkeynaya, dhahaya socda mara, ayay dhaheen: "No, no, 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 ma marayno." Ogow, shul an shal macnaha ganacsiga malaayiinta ah way adag tahay. Xataa ganacsi o dhan malaayiin un ma aha, yani way adag tahay. Sidaa darteed falanqayaasha qaar ka mid waxay dhaheen waxay u eg tahay Marinka Hormus 100% Maraykanka in lagaga adkaaday. Waana run hadde, sida markhaati waxaa ka ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo arrintaa iyo Sacuudiga arrintooda meel weyn ayay maraysaa, maxaa yeelay maraakiibaa gubanaysa oo ay Xuutiyiinta weerareen. Waxay ka dhabeeyeen in cunaqabateen ay Sacuudiga saareen. Waxaa hadlay marka Trump iyo Marco Rubio, labadooda, madaxweynihii iyo wasiirkiisa. Waxay leeyihiin muddo hadda sanad laga joogo Xuutiyiinta waxay ahaayeen kuwo ka fogaaday dhibaatooyinkan socdoo dhan, shib afkay xirteen, howsha caadiga ahayd waa la kala joogay muddo sanad ku dhawaad yani. Laakiin hadda soo galidooda waxay u eg tahay inay Iiraan ku riixday. Sidaa darteed uu Trump leeyahay waxaan ku khasbannahay in wax walba iyo weerar walba ay geystaan Xuutiyiinta aan Iiraan annagana ka aarno, aan weerarno. Ayagana waan weerari doonaa, laakiin jug walbay markab siiyaan annagana Iiraanaan ugu daraynaa. Kan yar iga celi, kan weyna iska celina, saas oo kale. Sababta ay sidaa uu uleeyahay Iiraan loo gondina, Iiraan wax baa ka halaabaya. Iiraan mathalan yanihi waa dowlad, Xuutiyiinta lakin wax kama halaabaya, inkastoo hadda naftirkooda shibha dowla iska yihiin, laakiin wax weyn oo hadda ka halaabaya ma laha. Hogaamiyaal la beegsadana yanihi meel lagu ogyahay ma lahano, sirdoon badan saa uma dhexgelino marka si loo fiiriyo. Inkastoo muddooyinkan la sheegayay in aad iyo aad loogu socdo oo takriiban dagaalkii Israiil ayaga dhexmaray kadib inay Israiil usoo dirtay, xataa saxaafadda Israiil ay ka hadashay sirdoon kala duwan oo weliba kuwooda un ah, Carabtii iyo Xuutiyiinta iyo maxaan ku dhahay Yemaniyiinta iyo adiga sidaas oo kale. Ayib, waa arki doonaa halkaan waxa ka soo kordha. Iiraan telefishinkeeda shalay, daraad iyo maanta, almuhim muddooyinkan oo dhan dood waxaa ka socota wadamada Carabta wixii laga yeeli lahaa. Maxaa yeelay Macquul ma ahan arrintan inay iska socoto. Iiraaniyiinta waxay leeyihiin waxaan ku weynaynaa waddankeenna haddii jugtan socoto, lana yareereysto, lana yareereysto, waan baaba'aynaa. Marka waxaan ma isdhaafinaayo, waddamada Carabta ma ku duulnaa camal oo ciidamo lugma u dirnaa iyo maxaa ka dhalan kara arrintaasi? Marka mid ka mid ah raggeeda ugu sarsareeya ayaa wuxuu yidhi Carabtan waxba aanan ka ogeyn waddankooda iyo wax ka socda iyo wax lagu sameynaayo, waxaan ka baqayaa, uu yidhi, macnaha ayna u badan tahay una badnaan doontaa in ayagoo jajiifa aan qabsano wadamadooda, ayagoo hurdaaya inaan qabsano. Sababta wuxuu leeyahay haddee waxay ka dhigeen waddankii o dhan saldhig Maraykanka uu leeyahay oo waddamada yani keen oo kale looga soo duulo ma controli karaan, ha yani ha ka duulina waddankeena ma dhihi karaan, anana waa nagu dulmiyo, dhibaataa nagu socota. Marka wuxuu leeyahay adiga lug in ciidamadeena intay ku galaan ay Carabtii oo jiifta aan soo qabano ayaan ka baqaynaa arrintaasi. Nacam, waa hadal iska goodi ah oo marka la fiiriyo propaganda caadi ah, laakiin xaqiiqdaasi sax ma tahay, ma noqon kartaa? Dabcan maya, ma noqon karto 100%. Sababtan waxay tahay ciidamo lug iyo adduunka hadda aan ku noolnahay aaday u adag tahay. Laba wadan oo daris ah oo aanan biyo u dhexayn tusaale ahaan, waa laga yaabaa in arrintaasi ay normaal taqriiban noqon karto, naftirkeeda ay adag tahay lakiin noqon karto. Laakiin Maraykanka oo gantaaladiisa iyo dayax gacmeedkiisa iyo balaayadiisa meelaha ay yaalaan, 1000 ciidan iyo 5000 ciidan iyo 100,000 oo ciidan aad soo dirtay, haddee meesha lagu kharamsanaya, yani hawadaasa laga duqeynaya. Marka arrinta saasaa lagu tilmaamaya inay u badan tahay boota Carabta maxaa dhex maraya.
אתה הראשון שאני אסור לי ללכת כאן. אסור לי ללכת כאן. מה ההצגות? אסור לי ללכת כאן?
Anaa idin fasiraya marka subtitle waa kaa.
בעל הבית כאן. ואתה בקצב הזה גם נזרוק אותך.
Okay.
תזכור מה שאני אומר לך. אני אזרוק אותך. אתה הראשון שאני אזרוק אותך. אתה
Bin Ghafiir caadiyan arrintan wuxuu u sameeyaa sida la sheego for fun, baashaal, waaba hobbigiisaba inuu intuu tago Falastiiniinta u tago, sanka ka soo galo, dhibaateeyo, u goodiyo. Wuxuu ku tilmaamay marka ninkan gurigan aabbayaasheena iska leh, macnaha meesha uu ku nool yahay ama uu degan yahay iyo dukaankii sidaas oo kale. Wuxuu leeyahay waxaana noqon doonaa qofkii ugu horreeyey adiga aan ka ceeriyo xaafadan ama magaaladan, qaxooti aan kaa dhigo haddaadan idab yeelan. Ninka Carabka wuxuu yidhi marka intaad soo baxday, kaamirooyin soo wadatay oo aad securitygan oo dhan soo wadatay, haddee ma adaaba leho yidhi waddanka meeshaan inaadan isku aamini karin oo adiga aadan lahaynaba caddaynaysaa waxaan aad wadatid oo ciidan aad isku ilaalinaysid. Wuxuu leeyahay halkan aabayaasheena ku dhashay, annagaa iska leh. Bin Ghafiira soo boodaa isagana uu ka qaadanayo. Wuxuu leeyahay anay aabayaasheeda iyo aabayaashooda iyo awoyaasheeda ku dhasheenoo kada. Almuhim, waxaa lagu tilmaamaa arrintan weliba saxaafadda reer galbeedka arrintan markay falanqeynaysa waxay ku tilmaamaan yani inay iska tahay wax ciyaar ciyaalnimo ah, yani qof weyn wax uu sameeya ahayn. Yani waxay ka gaaraysaa cunsurnimada ama ay ka tagtay waxyaalaha qaarkooda xataa inuu iska sameeyo aanan macnaha munaasib ahayn ama aan iyo wixii la midka ah. Almuhim, taasi waa taa. Ugu dambeyn, sawirkan iyo The Independent. Horta The Independent iyo Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump, maxaa kala haysta? Sawirka si fiican gadaashiisa u fiiri haddaan kusoo dhaweey. Trump waa kana, gadaashiisa ninkaana u fiiri soo uga egyahay. Okay, caadiyan waxaan maqli jirnay sideedaba xataa dhacda, yani Ruushka waa lagu tilmaamaa Putin in uu leeyahay double, kuwa markaas yacnihi adiga u eg oo mararka qaarkiisa safarada qaarkooda fake ah loo diro, mararka qaarkiisa yacnihi gawaarida u socda meel uu madaxweynaha midkooda saaran yahay, midkii kale ee doublekiisa ahaa, qofkii kale isagoo ekaa in gaari kale la saaro. Marka nin marka Trump labiskiisa wataa 100%, weliba dharka navy bluega uu wato, shaatiga maxaan ku dhahaye cad keliya waxay ku kala duwan yihiin tie-ga, sida laleeyahay tie-ga keliya ku kala duwan yihiin, timihii cadaanka, dhirkii, coogii, wixii o dhan. Marka Maraykankana ma isticmaalaa arrintaasi ayay The Independent ka hadlaysaa. Markaasi waxay leedahay arrintan waxay tusaysaa ha Trump inuu asagana double leeyahay, sida Joe Biden loogu eedeyn jiray ama loo dhihi jiray waa kaasa doublekiisa, in markaan doublekii Trump uu camerada ay soo qabatay. Inta badanna kaamirooyinka aada looga ilaaliya meelaha qaarkooda iyo marxaladaha qaarkooda, laakiin arrintan The Independent wuxuu leeyahay yes, way jirtaa. Adiga say kula tahay arrintan? Ma iska hadal unaa mise waa wax jira? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu.